Maamulka dowladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ololahoogii Khamiis kasta oo bil u dambaysa ay ka samayn jireen degmadaasi waxa ay maanta ka sameeyeen xabaalaha Baqiic ee waqooyiga caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana sidoo kale ololahaasi nadaafadeed ee degmada Koodbuur saaka ka qayb galay maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb laxadle ka qaadanayay shirkadaha wadaniga iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Ibraahim Koodbuur. Maxamed Salaan Maxamed, guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, oo isagoo halkaasi ka hadlay, waxa uu mahadnaqay cid kastaoo saaka ololaha kala qayb qaadatay. Waxaanu sheegay in xabaalaha Baqiic qof kasta oo reer Somaliland laga rabo inuu ka qayb qaato sidii xabaalahaasi loo ilaalin lahaa nadaafadooda, maadaama ay ku aasan yihiin dadkii aynu jeclayn.
Arrintan aynu saaka samaynay wax kale maaha, waa ballantii maayarku ballan qaaday inuu Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariiste, qabrigana Allah u Nuure, dabadii inuu maayarku la wareegayo xabaalahan hagaajintiisa. Kuwan maaha, macal kuwa Hargeysa oonay xabaalahaasi agoon noqon ayuu maayarku ballan qaaday. Ballantii ugu horeysana waa taa, wixii ka dambayna saasay xidhiir noogu noqonaysaa insha Allah bilmaa kariim. Horeyna waanu keennay dhasbiinaanu keennay. Dadweynaha halkan imanaya waxaan u sheegaynaa, war biyaha marka hore keenaysa buuxa, caagadaha marka laga dhameeyo, haddii aad wax kale haleedi weydo, aad qaadi kari weydo oo dhasbiinkii gurigaaga la gaari weyday, bal dhasbiinkan aanu soo dhigno dhiga oo ku dhex rida. Saaka waxaanu ka shaqaynay oo kale xaafadan Qunyardega waanu ka shaqaynay, laba cagaf cagaf iyo afar siiro taraag baan ka shaqeeyey. Gantaalaha saasi leeg, xaafadaash Guul Alla iyadana saasi leeg weeyaan, laba cagaf, hal cagaf iyo laba siiro taraag baa tegey. Intaaba waxaa nagu caawiyey dadweynihii degmada ka joogay ayaa aad noogu caawiyey, kuwii dowladda hoose. Waanu mahadnaqaynaa maayarka, shirkadihii iskaashatada, gaadiidka waaweyn ee iskarogooyinka, Axmed Nuur Afkal, Sacad ina Cilmi Galaan, Xaraare Company, dhammaanta, Aw Yuusuf Afkal, intaba waanu mahadnaqayaa.
Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, oo halkaasi ka hadlay, ugu horreyn waxa uu duca u diray Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siiro, oo ahaa isagu ninkii aasaasay xabaalahaasi Baqiic, islamarkaana muddada dheer gacanta ku haya xabaalahaasi. Waxa uu sheegay in sheekhu uu meel weyn bulshada ugu jiray, isagoo sheegay in iminka laga bilaabo ay dowladda hoose iyadu la wareegtay hawshii xabaalaha Baqiic.
Halkan waxaan uga ducaynayaa sheekheennii Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo oo jannada Alla geeyo. Xabaalaha maanta aynu qashinka ka gurayno ee aynu ugu nimi iyadoo lagu aasayo dad aynu ugu nimi ayuu inooga tegey, waa dhaxaluu inooga tegey wey. Inaynu ku fara adeegno oo ilaalino oo daryeelno waa mas-uuliyad annaga dowlad hoose ka ahaan. Saan hore u ballan qaadnay, waxay ka mid tahay meel ka mid ah meelaha dowladda hoose maamulayso, degmaday hoos tegeysaa. Dadkii shaqaalaha halkan ka shaqayn jirayna waxay noqonayaan dad markaa gunadii yaraa sheekhu uu meelaha uga keeni jiray degmadu markaa ay bixiso oo ay siiso.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warramay howlgalkaasi nadaafadeed ee saaka laga fuliyey xabaalaha Baqiic qaar ka mid ee dadweynihii iyagu ka qayb qaadanayay.
Waxaan leeyahay shacabka aynu ku barbargalno maayirkeenna. Arrimaha noocan oo kale ah waa arrimo runtii aad iyo aad u muhiim ah.
Shaqadii loo doortay ayay qabteen, nadaafadda xabaalaha bilow ilaa dhammaad bay ilaa saaka ka shaqaynayeen.
Dhammaantay waxaanu halkan u taagannahay sidii aanu iminka iyo maalmaha soo socdaba ay Hargeysa u qurux badnaan lahayd.